Dunidu waa dab.
Kulankaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, dad badani aad ayay usoo dhoweeyeen. Xalay, shalay galab, muxuu ahaa mataqaanaa, miidiyaha aad buu ugu jiray, waa la soo dhoweeyey. Dad kala duwanna way ka wada hadleen, dad aqoon-yahana, odayaal, culumo, siyaasiyiin, waa laga wada hadlay, waana la soo dhoweeyey. Dhinaca kaleeto waxaad mooday in dadkii haddana shalay, xalay iyo saakay iyo ay maaragta siyaabo kaleeto su-aale isu weydiinayeen. Marka haddii aan soo koobo su-aashana ugu horeeyo wasiir Gacal, waxa waaye shirkaas ma wuxuu ahaa qada sharaf madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhigay madaxweynayaashii ka horreeyey si uu maaragta cudurdaar u sameeyo, maadaama ay dhowr jeer idaacadaha ka hadleen oo ay ka cawdeen sida loola dhaqmay, mise wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo arrimaha waddanka looga hadlayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waa salaamayaa bahda Goobjoog iyo daawadayaasha iyo saaxiibaday Wasiir Baafo iyo brofesorka oo ahay macalinkaygii siyaasadda, laakiin berihii dambe aynaan fasirka siyaasadda isku raacsanayn, saaxiibkay Shirwac.
Maanta laakiin waxaa la rabaa xaggaas in la isaga soo dhowaado oo objective la noqdo maaragta. Haye, soo dhawow.
Waxaan rajaynaynaa mar haddii siyaasad la keenay ayadaa dee samaynaysa kala duwanaanshaha iyo mararka qaar in fasirkeeda lagu kala duwanaado. Su-aashaada, Shirwac, haddii aan usoo laabto, waxay ila tahay madaxweyneyaashu horena waa u kulmeen, shalana way kulmeen, laakiin wax hadda cusub oo dadku ay danaynayeen waxay ahayd cabashooyinkii ugu dambeeyey oo xisbiyada siyaasadda qaar kamidihii ay qabeen beryihii dambe. Sidaas darteedna u baahnay in kulankaasi uu dhaco ayay dadku in badan soo dhaweynayeen. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay aan isleeyahay laba fursadood oo ah, inkastoon aysan dowladdu noo sheegin wada hadalkaas iyo wixii ka soo baxay markii laga reebo inuu ahay wada tashi ku saabsan arrimaha dalka iyo doorashooyinka soo socdo, ayagana aan dhegaysanay xalay markay kasoo laabteen warkoodii hore war ka duwan oo xoogaa dadku ay aada u soo dhoweeyeen habeenkii ay Beledweyne kasoo laabteen iyo xalay soo laabashadeedii madaxtooyada. Dad badan waxay yani u arkeen in farqi weyn u dhexeeyo. Taas waaye tan aada u muujinaysay rajada. Marka waxay ila tahay laba fursadood ayaa ku jirto oo ah in laga wada shaqeeyo broseska iyo doorashada ay sugayaan ee dadka Soomaaliyeed oo muddo kooban ay ka dhiman tahay, muddadaas inuu furo u noqdo in la iska fahmo sidii doorashada iyo wixii ka dhiman loo dhammaystiri lahay. Qodobka labaadna wuxuu ahay dee odayaal cabasho muujiyey oo ayagana madaxweynaha la soo qadeeyey. Ayada laftirkeedu waxay eeday in meesha ay ka baxdo, inkastoo dee ku fiicneed in cabashada dadka la aderees gareeyo laftirkooda ama laga hadlo, oo inta badan waxaan baranay hogaamiyaasha waxaa laga rabaa ayaga dhibka ku dhaca hataa inay inta mararka qaar qarsadaan, dadka dhibkiisa ay in badan ka hadlaan oo ay muxuu ahay ayada xoogga saaraan. Marka waxaan filaynaa dad badanaa waxay qabaan airboorada lagu daahiyaa. Anugu hadda beryihii dambe markaan ka shaqaynayo kale Galmudug, diyaaradda inta 2 saac imaadana la yidhaahdo aeroboorka ayay duhurkiina qaadaa. Maalmaha qaarna gobol kaloo naga lacag badanaaba inta ijaartaa la yidhaha adinka iska laabta markii duhurka la gaaro. Wax noo
Laakiin taas dowladdaa diiday ma ahayn.
Wax noo dooda iyo ma arkin. Marka madaxda waxaan ka rabnay xoogaa ayaga laftirkooda cabashadooda inay dadka laftirkiisa cabashada ay qabaan aderees gareeyaan. Marka toodii haddii laga daaweeyey, waxaan rajaynaynaa hadda kadib inay dadka laftirkiisana u doodaan.
Marka waxaad leedahay labadaba waa isugu jira.
Labadaba waa isugu jira sida aan ka fahmnay warkoodii xalay.
Haye, professor. May, ninkan waa iska dambeyn.
Abadan, abadan.
Ninka warka qaybinaya.
Awal horta soo marsi, soo marsi horta.
Warku adiga waay, warku adiga waay. Anaa qaybinaya, anaa qaybinaya.
Soo marsi.
Soo dhow.
Okay.
Ninka qaybiha udah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana dhegeysanaysa. Marka hore waxaan rabaa inaan hal yar oo arrin aan toosiyo. Aniga ilama ahayn Meesha inay ahayd ama madaxweyneyaashu inay cabasho qabeen aniga ilama ah. Ee waxay ahayd sixitaan khaladaad siyaasi ah oo cad oo la galay oo dad sharaf iyo karaamale laga galay. Cabasho waxaa la dhahaa insaanka iska caadiga ah oo leymanka wuxuu ka cabsoo dhahaa. Marka niman madaxweyneyaal dalkan ka soo ahay ma cabanayaan, horena uma caban, haddana ma caban doonaan. Ee waxay tahay siyaasad inxiraaftay oo jidkeedii ka leexatay ayay jidkeeda ku soo celinayay. Marka taas horta waxaa la rabaa horta in laga dhigo wixii dadku miisaanka uu leeyahay. Horta waxaa la rabaa in la siiyo oo waxba soo kordhin mayso qofku miisaanka uu leeyahay in la isku dayo hoos loo dhigo. Qofku waa joogaa, miisaankiisa waa leeyahay. Tan ugu muhiimsan waxay tahay shalayto markii ay tageen. Dabcan marka hore waxaan rabaa guud ahaan inaan arrinta aan dhinacayga ka bogaadiyo oo Soomaalidan la qabaa in ay dadka ay tahay inay siyaasadda Soomaaliya jaangoynteeda ay tahay inay gooyaan oo raad iyo rool iyo muuqaal iyo magac ku leh inay isku tagaan oo isfahmaan oo leesla shaqeeyo, oo waddankan waa waddan la wada leeyahay waaye, waana waddan dagaalka soo baxay, waa broken country waaye, qof keligiis kari kara inuu qaadana ma jiro. Marka in wax leesla qaado oo wax leesla la wada leeyahay oo laga shaqeeyo waa arrin aad u fiican. Waxyaaba badan laga hadlay. Marka midka ugu muhiimsan waxay tahay qofba meel buu ka fiiriyaa, laakiin anigu waxaan ka fiirinayaa dhinaca ilaalinta sareynta sharciga. Qodobkaas ayaa sax ah oo waa maxay? Dadkan Soomaaliyeed waa dad oo nasiib darro ay ku dhacday oo dowlad xumo ay ku dhacday oo waqti dheer ahay waddan siyaasadda ku guuldareystay. Si marka tuugmo ah ayaa waxaa laysugu keenay in loo sameeyo waxa la yidhaahdo social contract ama dastuur qofbase u yaqaano ama caqdi ijtimaaci, heshiis bulshana waa la dhahaa. Marka heshiiskaas bulshada oo weli aan xataa dhammaystireen, laakiin inta qoran ay ummadda Soomaaliyeed ka badan tahay, in dadka laysugu keeno oo laysugu soo jiidjiido in la ilaaliyo sarreyntiisa, oo waddankan haddii wax la dhisaayo in laga dhiso dowlat alqaanuun, dowladdii qaanuunku sarreeyey. Sababtoo ay tahay waxaan rabnaa dalkan in laga dhiso dowlad oo shacbiga Soomaaliyeed leeyahay. Dowlad shacbigu leeyahayna waxaa lagu dhisi karaa qaanuunkaa lagu dhisi karaa. Dowlad ama state oo asagu dalka iyo dadka iskale waa soo marnay, waxaan burbur ahayna kama aana dhaxlin. Marka hadda waxaa la joogaa markii aan dowladnimada Soomaaliya aan ka soo dhisi lahayn hoos, aan ka soo dhisi lahayn oo aan si wada jir u dhisi lahayn. Aanan midda ugu daran waxay tahay dalkan waa og tahay sida lagu keenay, oo haddee nimankan madaxweyneyaasha ahaa waa nimankii meesha jooga soo gaarsiiyey oo qof kastoo Soomaaliya og. Waxay ahayd qore isu dhiib iyo ninba inuu buloketi oo buloketi kale kor saaray ahayd. Marka sidii loo ilaalin lahay oo si miyir qabta ma taqaannaa waddankan dhibaatada uu ku jiro looga saari lahay ayay ahayd. Marka meesha waxaa ku jira marka waxaa la dhaho public political mood, yani dareenka dadweynaha in loo jeediyo, in laysu dumo oo laysku aruuriyo oo siyaasadda laga dhigo mid la wada leeyahay oo nabadeed oo dalkan laga wada shaqeeyo, si meesha uu joogo looga kaxeeyo oo hal tilaabo uu hore ugu qaado. Saasaa laga shaqeeyey, waana arrin fiicanayna ahayd, waana taageersanahayo inay sidaas dhacdo. Aad baan u taageersanahay, waxaan ku raacsanahay doctorka ku raacsan.
Waa mahadsanta. Haye Baafo, isla su-aashaas.
Waa horta qaylaa waxay ka soo yeertay dad siyaasiyiin ah oo hormuud ay u ahaayeen, dad hore xilkii ugu sarreeya dalka soo qabtay, madaxweyneyaal ka soo noqday. Qayladaasna waxay ku timid waxa ay waayeen wixii ay filaayeen oo ay ahayd inay qayb ka ahaadaan siyaasadda dalka ka socota. Dadkan siyaasiyiinta oo haddeertaan xisbiyada ku biiray, maxaan ku rahdaa, ku dhawaaqay, iyagana ay ka mid yihiin, waa dad aan bakaaraha ganacsi aan ku haynin, subxii aan u kallihin meel dad lagu daaweynayo ama iskuul aan u kallihin. Waxa weeye waxay ka shaqeeyaan siyaasadday ka shaqeeyaan. Waxay siyaasaddiibaa marka ay arkeen in ay qaybtii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waxaana keenaya waxa weeye Waqtiyadan oo kale marka la soo gaaro, sanad uu ka dhiman yahay waqtigii isbedelku ka dhiman yahay,
Beerta siyaasadda waqtigii la fali lahaa.
waa Waqtigii siyaasadda wey. Weligeedna waa marka dhaqdhaqaaqa siyaasiga uu aada u bato, khilaafaadka iyo ay aada u soo kordhaan mataqaana. Laakiin mar walbaba waxaa lagaga baxaa waxa weeye, waxaa la yaqaanaa qorshaha siyaasadeed oo soo socda sida uu yahay, ama markaasaa laga shaqeeyaa ama markaasaa lasoo bandhigaa. Xaaladda hadda aan ku jirno waxay tahay qorshaha siyaasadeed waxaa hormuud ka ah dowladda, hormuud ka ah. Welina ma hayno barnaamij rasmi ah oo dowladda ay soo bandhigtay, siyaasiyiinta kale ay ku raaceen, dadweynaha la wargeliyey oo la ogyahay meesha lagu socday iyo wadada loo maraayo maarta. Kiibaa weli maqan. Cabashada markii ay soo jeedinayeen oo ka hadlaayeen wixii dhacay, waxaan malayn xoogaa yar waa ku talax tageen oo
Qaylo dhaan joog adiga cabashada profesorka ka cudur daartay.
Yani safarkii iyo wixii lagu dhigay mataqaanaa ayay aada uga qayliyeen xoogaan. Waxaan malaynaa wax dadweynaha ay dhibsadeen waxay ahayd qaabkii cabashadaasi iyo qayladaasi iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda xalka sidii looga heli lahaa uga soo yeeray ayaa walaac fara badan dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaliyay. Marka hadda madaxweynaha uu u yeeray oo ay is arkeen, waxaan u malaynayaa waa tallaabo lagu ammaani karo, dowladda lagu ammaani karo. Maxaa jira, haddii khilaaf siyaasadeed uu dhasho, sida keliya hore loogu socon karo waxay tahay in wadahadaladii dib loo furo, layshor fariisto, waxa laysku haya laga wada hadlo, la naaqasho, lana raadiyo xal hore loogu socdo la raadiyo maarata. Waxaan rajaynayaa marka inaanan arrinta ku sinaanin oo keliya casho habeen ay isugu yimaadeen, inaynan ku sinaanin, inayna halkaas ku fariisan, in ujeedadeeda ayna ahayn in cimaamad la saaro la qaboojiyo inaan ahayn, laakiin waxa taagan annaga hadda Soomaaliya marka la yihahdo 20 sana waxaan kusoo jirnay dowladdan sidii dib loogu soo dhisi lahaa, welina aan la xarbinayna. 20 sano wax yar maaha, welina wax badan ma hayno, wax badan baa naga maqan. Waxayna ku xiran tahay qaybta dambe aan aadi doonno is-afgaradka siyaasadda oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka gaaraan, shacbigana dantooda ka tarjumaya is-afgaradkaasi sidii lagu gaari lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay iridda u furto in is-afgaradkaasi uu dhasho oo loo gudbo si dhaqsi ah arrimaha miiska saaran ee siyaasadeed in laga
Tan intaan laga bixin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro.
Si yaroo kooban.
Ha, si yaroo kooban. Markii laga hadlaayo ilaalinta sharciga iyo dastuurka, markii laga hadlaayo madaxweyneyaashii hore iyo xushmadooda, saaxiibaday waxaysan ku jirin oo meesha ku jirto madaxweyne xushmad leh oo ka degay muxuu ahaay xilka. Horta waa madaxweyneyaashii ugu horreeyo mucaarad noqdoo la arko siyaasadda Soomaaliya. Waxay ka mid yihiin marka 57 xisbi oo hadda diiwaan gashan oo xisbiyada ku meel gaarka la dhaho, lix ka mida oo isu tagtay waaye. 51da kale la xuquuq yihiin, la waajibaad yihiin. Marka kaligood inay yidhaahdaan siyaasaddaan saxaynaa ama kaligaynaan ugula xadgudbay ama kaligaynaan ilaalinaynaa sharciga, horta xaq gaara oo dastuurka uma laha.
May ilaalin mayna.
Markii laga hadlaayo siyaasadda laga hadlaayana, in la yidhaahdo xisbiga hebel waa xisbigii madaxweynaha ama waa xisbigii tolweynaha ama waa xisbigii hebelowga kuma jirta meesha. Xisbiyadu waa isku sharci, waa isku qaanuun, waa isku. Marka mar hadday galeen qaanadda mucaaradka, hadday galeen, su-aashu waxay tahay ma madaxweynenimaa loola dhaqmaa? Oo waxaa la leeyahay madaxweynuhu hadduu asagu intiisu soo taago oo dowladdii mucaaraday oo ka rabay inay u ilaaliso protocol, mucaarad hadduu noqdo, mucaaradka kale ma ka duwanaanayaan oo waxaa la siinaa asaga xushmad gaara iyo qadarin gaarahoo madaxweynenimo, si xisbigiisa oo u noqdo xisbiga ka xoog badan xisbiyada kale oo 57daas, mase kuwaasoo la qaanuun yahay? Taas laftirkeeda waxaan rabaa in la sameeyo. Cabashadana saan u sheega, ama cabashaha la dhaho ama qaylaha la dhahe, mucaaradkoo dhan ama dadweynuhu waa isku xuquuq waana isku waajibaad. Kanaa madaxweynaha iyo kanaa magaciisa maa dhibka aniga igu dhaco in laga hadlo loo doodaa la rabaa oo doctoorka laftirkiisu siiyo xuquuqda aan leeyahay ama muwaadinka caadigaa uu leeyahay. Marka haddii muwaadinka caadigaa ay dhibaata ka jirto, dhibaatada in lagu soo koobo la yidhaahdo madaxweyne ayaa bahalkii safar laga daahiyey ama xayiraad lagu sameeyey.
Warkaas waa cad yahay.
Keligiis maaha, dadka dhana ay tahay in loo sameeyo.
Waa cad yahay warkaasi oo doctore, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo.
Taasaa rabaa ku daraa.
Nolosha dunidu waa dab.